Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa ka hadashay laba ruux oo ku geeriyooday mid ka mid a xabsiyada Somaliland. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay khamri macmil ah iyo raggii sameynayay. Madaxweynaha dowladda Koonfur Afrika ayaa mar kale lagu eedeeyey fadeexa la xiriirta musuq maasuqa. Qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Jowhar ee danta yar ayaa codsanaya xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan in lasoo gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo. Kuwaasi waxay ahayeen qaar ka mid a qodobadii warka ugu door karoonaa. U diyaar garooba warka oo dhammaystiran oo aan idiin sii ambaqaado anigoo Cabdicays Riyali, balse qadar adeega bulshada.
Assalamu alaikum. My name is Hussein, the director of Niels Furniture Design UK. We are known to be the leading Turkish quality and luxury furniture suppliers in the UK. And also, we are known for the good relations with the Somali community. Did you know that Niels Furniture Design has also helped Somali charities such as Ikhlas Foundation? If you want to contribute in our help to the Somali children in need, buy your furniture from Niels Furniture Design and tell your loved ones and friends as well to do the same, because what we take, we give back. Therefore, call the number below and tell us what furniture you need, and we will be happy to help. See you soon, inshallah. Salam alaikum.
Wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa ka hadashay rag ku geeriyooday xabsiga magaalada Burco, sida warkan magaalada Hargeysa uu nooga soo diray Andrews Bersia.
Iyadoo maalintii shalay ahayd xabsi ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku geeriyoodeen laba maxbuus oo halkaasi ku xidhnaa oo sida la sheegay u geeriyooday cudurka shubanbiyoodka, ayaa waxaa mas-uuliyiinta wasaaradda cadaalad shir jaraa'id oo si wada jira ugu qabteen xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa waxay dhambaal tacsiya u direen ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadaasi maxbuus, iyaguna faahfaahin guud ka bixiyey sida ay u dhacday dhimashada labadaasi maxbuus. Khadar Axmed Deyriye, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, oo arrimahaasi faahfaahinaya waxa uu yidhi:
Waxaa ka jirtaa in shuban biyood ka dhacay xabsiga gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Sidaa la socotaana shalaytan waxaanu soo saaray warar saxaafadeed aanu arrintaa kaga hadlayno. Runtii shuban biyoodkaasu wuxuu bilaabmay 28-ka bishii shalay buu bilaabmay, habeen hore, xabsiga dhexdiisa. Waxaana keenay robabka iyo raxmaadka Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey iyo gobolkoodee shuban biyoodka aad la socoteen beryahanba inuu eriyada ahaa. Shalayto runtii markii aanu maqalay gurmud weyn baanu samaynay. Gurmudka waxaa iska kaashaday wasaaradda cadaaladda, wasaaradda caafimaadka, runtii aanu aada ugu mahad celinayno, hay-adda ICRC, xabsiyada, maaragtay taliyaha xabsiga ama ciidanka asluubta, intayadaasa iska kaashanay. Waxaanu dareennay markiiba inaanu, maadaama ay yihiin maxaabiistu dad xidhan, runtii howlahaasna hadday dhacaana ay aada iyo aada u muhiim tahay in deg deg looga sameeyo. Runtii gurmud markiiba deg deg ayaa la sameeyey. Waxaana dhacay ilaa shalayto warku wuxuu sheegayay 52 meelaha war saxaafadeedkan ku sheegnay iyo in laba qof ku dhintay. Markii hore qof baa dhintay, markii dambena qof kale xabsiga ku dhintay. Saakana mid saddexaad ayaa isaguna ayaa lasoo sheegaya inuu isna dhintay. Runtii waxaan marka ugu horeysa aan aada uga tacsiyeynaynaa dee maxaabiista, maaragtay aad baan uga tacsiyadeynaynaa ehelkoodii iyo qaraabadoodii in Ilaahay samir iyo iimaan iyo qarankaba dee naga wada siiyo dad naga dhintay weeye. Shuban biyoodkaasu sidaas uu bilaabmay, waanu ka gurmanay. Runtii gobolka Togdheerna imika saa la socotaan waxaa jooga team aad u muhiima baa jooga, waxaa tahay ICRC dee ajaanib baa jooga, aad baa looga shaqeynaya. Arrintaasi waa arrintaa, waana laga howlgalay. Janankii ciidan waxaa tagay taliyihii xabsiga shalayto oo joogay. Saaka waxaa baxay taliyihii ciidanka asluubta iyo askar kale uu wato. Xataa waxaa la sheegaya askar lafteedu inay qaar, maadaama dee isu dhow yihiin oo biyihii eriyada lafteedii Qaar baa iyaga laftoodu ciidanka iyo asluubta ay ku dhaceen shuban biyoodku. Marka emergency case baa la geliyey, albaabadaa loo furay. Xeer ilaalintana waan ka wada shaqeynay sidii wixii shuruucdii iyo qawaaniintii dee la ilaaliyo xabsigu lahaa iyo nidaamkii la ilaaliyo. Saaka taliyihii ciidankaa baxay, ciidanna wuu ka haystay, janankii wuu ku maqan yahay. Hawshaasna dee gacanta lagu hayaa. Wixiisi ka soo kordhana runtii waa idinla socodsiin doonaa wixii ka soo kordha. Teendhooyin baa loo dhisay, qolada caafimaadku toos bay ugu yimaadaan, isduwaha caafimaadka iyo hay'adda ICRC iyo gudoomiyaha gobolka maaragtay Togdheer iyo Ramaax iyo waa laga wada qayb galo, waa loo gurmuday. Hawshiina iminka waxaa lagu jiraa sidii loo kala fududayn lahaa maaragtay barnaamijka.
Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Qoysas ku nool magaalada Hargeysa ayaa walaac ka muujiyey dhul ay lahaayeen oo dowladdu ay dul dhigtay ciidamo, sida warkan magaalada Hargeysa uu nooga soo diray wariye Faysal Fifa.
Samatar Axmed Jimcaale oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland ee xilligan dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, caasimadda geyiga Somaliland, oo qaybo ka mid ah warfidyaanka saaka kula hadlay hoyga uu Hargeysa ka degan yahay, ayaa waxa uu si weyn cabasho uga muujiyey dhul uu tilmaamay in aabihii Mujaahid Axmed Jimcaale uu uga dhintay qoyskooda oo ku yaalay dhanka galbeed xilligan xukuumaddu si xooga ugala wareegtay. Waa sida hadalkiisa u dhigay. Waxaanuu tilmaamay in ciidamo tira badan xalay saqbadhkii lagu soo daadiyey goobtaasi oo ay ku yaaleen cooshado iyo sidoo kale dukaamo ganacsi oo dad rayida ay ku ganacsanayeen. Waana kan isagoo arrimaha ka hadlaya.
Magacayga waa Samatar Axmed Jimcaale. Halkan waxaan jecelay inaan u gudbiyo dadweynaha reer Somaliland guud ahaan xalay dhacdo dhacday iyadoo Ramadaan 3 tahay in beertayadii ku taallay Jigjiga Yar dowladdu ay ku soo duushay oo guuto maratariya ay ku soo duuleen oo ay qabsadeen oo dadkii danyarta ahaa ee sandaqadaha naga deganaa dhulka lala galay oo RRU iskugu jirta iyo dowladdiiba. Waxaan doonayaa inaan u sheego muddo dheer ayaa argagixisana lagu hayay reer Axmed Jimcaale ahaan. Ninkii waddaniyow maanta toos baan ku leeyahay, horena fariin baan idinku diray. Ma fahantay? Wax sharci oy sitaanna warqad maxkamadeed oo nala tusayna ma jirto. Wixii dhibaatay halkaa ka timaadana dowladda Somaliland ayaa ka mas'uul ah. Wasala allahu wabaarik. Dad ka baqanaya jeel iyo dil ma nihin. Waddankan baanu u laxajeclo u qabnaa. Marka mana istaahilo taa nagu dhacday aniga reerkaygaba.
Samatar, dalka dowlad baa ka jirta. Intaydaan tiifiyada hor imanin, miidaan sharcigii iyo nidaamkii dowladeed marin si ay arrintan laydinka qanciyo amba laydinka jaahil saaro?
Walaal, waanu marnay dad sharciga u xanuunsan baanu nahay, dad qurba jooga baanu nahay, maantana waddanka jooga. Ma garatay? Waxaanu haynaa waraaqihii dowladda intaas oo fulineed baanu haysanaa. Ma fahantay? Oo la iska indha tiray. Ma garatay? Dadka nagu haystaa waxay leeyihiin dowladdii Siyaad Barre ayaa waraaqana siisay. Cigaal ayaa sameeyey, madaxweyne Cigaal Allah yarxamu ayaa baadhitaan dhaba sameeyey oo isagoon cidna u hiilinaynin oo xaqa u hiilinaya oo xaqiijiyey beertaa inaanu leenahay. Dadkii kalena yidhi halkaa ka baxa oo shirkii asaasiga ahaa ee Boorame ayaa buriyey. Wax allaale waxay dowladdii Siyaad Barre 69-kii ilaa 91-kii hay samaysay. Ma fahantay? Marka halkaasaa lagu buriyey. Jas geeridaa ku dhacday Cigaal, Daahir Riyaale naftiisu si sharaf leh buu ka yeelay. Dowladdan maanta ayuunbaa arrintan nugula kacday oo cagajugleyn 2 sano iyo dheeraad nagu waday. Ma fahantay? Halgankani 20 sano intuu aabbahay mootanaawa dhibaatadaasaan haysatay. Dhulkan taariikhdiisa haddaan idinka sheekeeyo, aabbahayo waxaa la xidhay 72-kii, wuxuuna hameerkii u dambeeyey Hargeysa 69-kii. Siyaad Barre markiiba way isjiidheen. Ma fahantay? Dil baa lala doonay, xabsi daayin, sharaftiisii Somaliland ba badbaadisay. Ma fahantay? 3 sano iyo badh oo kacaandiida lagu xukumay. Isaguna nadar buu galay markaasi. Wuxuu ku galay Siyaad Barre noloshiisa inta ka hadhsan inuu la dagaalamo. Aabbahayo wuu fuliyey, Siyaad Barre wuu ka guulaystay, SNM uu guddoomiye u noqday ilaa maalintuu dhimanayay halganka waddankaasi ku jiray. Ma fahantay? Markaa maanta intii naloo abaalmarina la siin lahaa, intayad yareedna lagu soo doontay, uu kontameeyadii iibsaday ee marba badh la qaatay, de waa cadaalad daraanu aragnaa, diiwaanaanu ka dhiidhiyeynaa.
Dhanka kale, isudaya aanu samaynay si aan ugu kuurgalno ka xukuumad ahaan jawaabta ay arrintan kaga rida celinayaan ayaa noo suura gelin. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Ciidamada maamulka Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay khamri macmil ah iyo raggii sameynayay, sida warkaani magaalada Garow uu nooga soo diray wariyaheena Saalim Saciid Yuusuf.
Ciidanka la dagaalanka argagixisada iyo mukhaadaraadka iyo booliiska Garowe oo iskaashanaya oo howlgalla ka sameeyey magaalada Garowe waxa ay gacanta ku soo dhigeen khamriga nooca macmilka iyo 7 qof oo ay midi tahay haweeney oo ay sheegeen inay khamrigani sameynayeen. Mas-uuliyiinta ciidankaasi oo uu ka mid ahaa Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse iyo taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Garowe ayaa si wada jira uga hadlay arrintaani, waxaanay sheegeen in howlgallada ay qaadeen ay qayb ka tahay sidii loo xakamayn lahaa waxyaalaha xunxun.
Waxay samaynayaan nin haamaha bebigaasta bay ku karinayaan nin, kabacdi baa jirkaan lagu wareejinayaa, kadib waxaa lagu miisayaa caaggaa yarkaayoo jabacjabacda ah. Calaa xabba waxay ku leeyihiin 400,000 baanu siinayna. Waa sun ummadda beerkeedii baabi'isay oo waxa weeye waa waxaa kansarka laga qaado iyo cudurrada xun oo halista ah. Waxaynu ku jirnaa bil Ramadaan, baashaasna waxaa la yidhi kabadeedu qofkii hal mar kabada waxay uurkiisa ku jiraysaa 40 beri. Hadda waa adduunya aakhira seeg weeye, waxa noocaana kale adduunya aakhira seeg weeye. Waa ka warran xalay 3 dheelood baan ka soo kala qoonnay. Waxaan ku qoonnay 7 qof, 6 rag tahay, midna ay tahay dumar.
Waxaa aragtaan caraq baa la yidhahdaa, waa wax la isku dardaray, waa bur iyo geley iyo magaran timir, wax la isku dardaray oo wey. Ka bacdina halkaasaa lagu qurminaya. Markay qurmaan ka bacdi baa xagga loogu karinaya, markaa ka bacdi baa la shushubaya marka la kariyo. Waa un daraagiskii nooc ka mid ah oo xun. Waxaan leeyahay war Ilaahay laga cabsado dadka guryahooda lagu samaynayo iyo dadka samaynaya iyo kuwa ka gada, intuba Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay loo dadka deriska laa. Nin baa gurigiisa lagu samaynaya, deris buu leeyahay. Marka dambe hadda waxaa loo laga iibinaya waa carruurtaada. Marka hore lacag la'aan baa loo siinaya, marka dambena waa laga iibinaya. Dadkaa hadda lagu soo qabtay waa dad caadaystayaala, dad la wada yaqaan wey. Maxkamadaha waxaan ka codsanayaa khafiifinta ay khafiifinayaan oo fasahaadka ka qayb qaadanaysa inay daayaan, in la culaysiyo dadkaa. Waa dad caadaystaa, qof aanan 10 goor soo qaban ma jiro. Waa la geynaa, dhowr bilood baa la xukumaa, subaxa dambana waa soo waaba gadanaya. Subaxa dambana isagoo kula taagan buu ku salaamaya, wuxuu kuleeyahay seeta. Arrintaa maxkamaduhu inay qaraar adag iyo xukun adag ka qaataan. Racfaanka marka darajada koowaad xukunto, racfaanka haddana 6 bilood hadday ku xukunto, racfaankaa sii daaya oo yidhaahdaba waa wax dhaca. Arrintaa waxaan codsanaynaa garsoorku inuu arrintaa u sameeyo xad adag iyo xukun adag.
Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.
Ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa lacag dhan 60,000 ugu deeqday cisbitaalka magaalada Gaalkacyo, sida warkaani uu noogu soo diray waryaheena Sayd Cali Taatiko.
Guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee gobolka Mudug ayaa waxaa maanta lagu wareejiyey lacag gaaraysa $60,000, iyadoona lacagtaasi ay iska soo aruuriyeen shirkadaha ganacsiga ee magaalada Boosaaso. Ismaaciil Cabdisalaam Warsame oo ah wakiilka ay shirkadaha ganacsiga iyo weliba ganacsatada reer Boosaaso usoo dhiibeen lacagtan ayaa isna ku wareejiyey guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee gobolka Mudug.
Kaalmadaas dhaqaalaha ah runtii dee cusbitaalku qiimaha uu leeyahay iyo waxtarkiisa iyo maaragtay booska uu kaga jira bulshada dhexdeeda qof kasta looga shekeynmaya waa ogyahay. Runtii waa muhiim in aan iclaanka soo bandhigno waxa aanu qabannay oo cisbitaalka u ururinay. Waxaa kaloo muhiima waxaan aanu soo ururinay oo dadka laga soo qaaday in sidii loogu talagalay ay u fulaan. Waxaan rabaa marka halkaa inaan kusoo gudbiyo shirkadihii ka qayb qaatay oo shirkad shirkad ahaan shirkad walba waxay kaga qayb qaadatay.
Shirkadda Tawfiiq, khayr Allah siiye, shirkaddaasi waa shirkadda ugu horeysa oo runtii tallaabo weyn ka qaaday arrinta tan, $10,000 bay bixisay. Shirkadda OPEC $4,000, shirkadda Alfadli $4,000, shirkadda Almacruuf $4,000, shirkadda Khayr Qabe Cabdi Xundhur weeye $2,000, shirkadda Baxaya Spare Parts $2,000, shirkadda Surad $2,000, shirkadda Dalsoor $2,000, shirkadda Muwaafaq $2,000, shirkadda Taran Oil Company $2,000, shirkadda Mareero Spare Parts $2,000, shirkadda Alnuur Group $2,000, shirkadda Haas Petroleum $2,000, shirkadda Altowba Pharmacy $1,500, shirkadda Tawakal Bank $1,500, shirkadda Gufure Spare Parts $1,000, shirkadda Juba Airways $1,000, shirkadda Durdur General $1,000, shirkadda Alnajax waa Cabdiweli, ninka la yidhaahdo Cabdiweli Yuusuf Jibriil, waa $1,000, shirkadda Salaam Bank waa $1,000, shirkadda Saabir waa $1,000, shirkadda Mansuur waa $1,000, shirkadda Shaafici Farmash waa $1,000, shirkadda Yaasiin Shanle, khayr Allah siiya, $1,000 buu baxshay. Kaab Company waxa weeye $1,000 weeye. Shirkadda Omar Spare Parts waa $1,000, shirkadda Jubba Hotel waa $1,000, shirkadda Tibco waa $1,000, Farax Biola Gas Company waa $600, shirkadda Albixaar waa $500, shirkadda Ilatango waa $500, shirkadda Horyaal Jat waa $500. Horseed waxa weeye $2,000. Lacagtaasi marka la isku daro waxay noqotay $60,100. Halkaan saaka waxaan rabaa marka inaan guddiga ku wareejiyo $60,093.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dibudhiska isbitaalka guud ee gobolka Mudug, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, ayaa isna dhankiisa kala wareegay ganacsatada lacagtan loogu talagalay dibudhiska isbitaalka guud ee gobolka Mudug.
Sadaqadii iyo tabarucaadkiinnii isbitaalka waa uu soo gaaray, gacan aamin aad u dhiibteen, insha Allahu tacaala gacan kaloo aamin oo shaqadii waddaa loo soo dhiibay. Meesha aad kula baxdeen iyo meeshii aad u qasadeen markaad sadaqada la baxayseen ayaan ku bixinaynaa.
Dhanka kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif, isagoona u mahadceliyey ganacsatadii iyo shirkadihii lacagahan soo aruuriyey.
Halkan ku guddoonnay sida uu idiin sheegay Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Aadan, sida ay sheegeen, lacag 60,000 ah oo uu Boosaaso laga soo dhiibay, shirkadaha Boosaaso ay bixiyeen, shirkadaha magacyadooda aada dhegaysanayseen. Lacagtaas waa uga ducaynaynaa dadkii keenay, khayr Allaha siiyo.
Ugu dambeyn, agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug Doctor Maxamed Xuseen Aadan ayaa isna ka hadlay isbitaalka iyo qaybihiisa kala duwan iyo weliba dhismaha ka socda xilligan.
Weeye himiladeennu isbitaal guud oo fadhigiisu yahay isbitaal guud oo fadhigiisu yahay 150, widthkiisu ballarkiisu yahay, dherarkiisu yahay 230 mitir, oo leh qaybihii kuliyaddii caafimaadka, qaybihii pathologyga, qayb kastoo isbitaal caalami uu leeyahay weeye himiladeennu.
Sayid Cali Cali Nuur Cabdi, Sayid Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay uu ku howlanaa xilka qaadis iyo magacaabis guddoomiyaasha cusub ee degmooyinka, ayaa warbixin waxqabadkooda ku aadan waxaa inoo diyaariyey weriye Maxamed Ciise Maxamuud.
6 maalin ka hor ayay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Banaadir xilka qaadis uu ku sameeyey 15 gudoomiye degmo oo gobolka ah, waxaana taariikhda markii ugu horreysay shan ka mid ah ay noqdeen guddoomiyaashaasi haween. Xilka qaadistooda kasokow, waxaa guddoomiyaasha cusub horyaala shaqooyin badan oo ay ka mid yihiin isfahamka madaxda ka hooseysa, ka shaqaynta ammaanka iyo dhaqangelinta ballanqaadidii horey uu sameeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo higsigiisa ugu horeeyo in la soo celiyo nadaafadda iyo ammaanka magaalada Muqdisho. Inta badan guddoomiyaasha cusub ayaa la wareegay maamulidda degmooyinka loo magacaabay, balse waxaa muuqata inaysan si rasmi ah u shaqo bilaabin oo weli isfaham ay ku jiraan.
Guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood ayaa dhankooda waxay sameeyeen markii xilalka ay la wareegayeen ballanqaadyo ku aadan waxyaabaha ay doonayaan in degmooyinkooda ay ka sameeyaan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan rabo inaan xoogga saaro degmadana ay noqoto degmo waa horyaal degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhammaan degmooyinka gobolka Soomaaliya, waxaa ka mid ah isku xirnaanshaha keena ugu yar iyo keena ugu weyn, inaan isku xirnaano dhammaanteen, inaan ka wada shaqeyno amniga iyo nadaafadda iyo bilicda iyo isku xirnaanshaha xaafadeenna si ama degmadeenna si ay u noqoto degmo hormuud u ah.
Shangaani waa muraayadda degmada Shangaani, waa muraayadda gobolka Banaadir, Muqdisho oo dhan. Waxaan ka codsanaa magaalada Muqdisho waa nabad inay yimaadiin ee dib u dhisaan guryaha burbursan ee degmada Shangaani. Waxaan rabaa inay igala qayb galaan nadaafadda, caafimaadka, amniga, intaba in laygala shaqeeyo insha Allah. Anigana inaan waxba ka hagran Shangaani dadka ku nool. Horeyna waa ugu soo shaqeeyay, haddana si hagar la'aan ugu shaqeyna hadduu Ilaahay yiraahdo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada iyo ku-xigeenadiisa koobkan ayay u dhigeen degmada Xamarweyne. Koobkan magaciisa waxaa lahaa koobkii nadaafadda. Koobkii nadaafadda afarta waxyood ee degmada Xamarweyne, ciddii guulaysata ee nadaafadda ku guulaysato koobkan iyo abaalmarin ay leeyihiin. Waxaa kale insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa aan insha Allah ay ballan qaadeen inaan la tartami doono degmooyinka kale.
Waa beriya wanaagsanay walaalihii iswatay inaan isxilqaano diyaar mau nahay, inaan wax qabno diyaar mau nahay, nabadda iyo nolosha halhayska u ah xukuumadda inaan hirgelino diyaar mau nahay. Haddaysan jiri lahayn hoggaan naga horreeyay, waxaan la xaqiri karin, marnaba aan la xaqiri karinin in hoggaankii naga horreeyey waa beri oo guddoomiye Xuseen uu horseedka u ahaa iyo dadkii la shaqeynaya guddoomiye ku-xigeenayaasha. Waxaan la hilmaami karin taliyayaasha ciidanka booliiska, nabad sugidda.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka waxaa laga sugayaa inay la yimaadaan waxqabad muuqda oo ay ka duwanaadaan guddoomiyayaashii ka horreeyey. Waxaana magaalada Muqdisho arrinta ugu muhiimsan ee la doonaya in xoogga ay saaraan guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku sheegay inay tahay soo celinta bilicdii magaalada ay lahayd, islamarkaana loo ekaysiiyey caasimadaha kale ee adduunka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanaya gabdhaha ka ganacsada samaynta foolyada sambuuska laga dubo bisha barakeysan ee Ramadaan, sida warbixintan ay magaalada Muqdisho uga diyaarisay Kiin Cumar Makaraan.
Marka la gaaro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa suuqyada magaalada Muqdisho si weyn ugu soo bata gabdhaha sameeya foolyada iyo sidoo kale kuwa ka shaqeeya in hilibka ay u shiidaan gabdhaha, taasi oo faa'iido badan ka soo gasha gabdhaha shaqooyinkaasi qabta. Sidoo kale waxaa jirta in faa'iido kale oo aad u weyn ay ku qabaan shaqooyinkaasi loo qabanayo gabdhaha kale ee loo sameynayo. Waxa ay tilmaameen in shaqooyinkii guriga ay qaban jireen in aad ay uga yaraanayaan, culayskii badan ay haystana inuu yahay mid ka yaraanaya. Mid ka mid ah gabdhaha sameeya foolyada sidoo kalena hilibka shiida ayaa waxa ay tilmaamtay in shaqadan ay tahay shaqo ay ka maarayso 8 carruur ay dhashay, nolosheedana ay si aada ugu faraxsan tahay. Xaawo Cabdi Nuur waxa ay ka mid tahay gabdhaha hilibka shiida. Waxay aad ugu faraxsan tahay in shaqadan ay qabato. Waxa ay tilmaamtay in nolol maalmeedkeeda iyo tan carruurteeda ay ka dabarto. Xaawo Cabdi waxay sheegtay in nolol shaqadan ay qabanaysa ay tahay mid si aad ay ugu faraxsan tahay, 8 carruur ay dhashay iyo nolosheedana ay ka dabarto.
Magaceyga waxaa lii dhahaa Xaawa Cabdinuur. Shaqadan noloshaa lagu dibiraa, maxaa la nolol maalmeedka waaye, maxaa la sameeyey shaqa la'aan iyo waxaa ka jirto, ma fahantay, in oo ilmaha lagu koriyo noloshooda iyo afurkaaga iyo saxuurtaada iyo wixii kuu dar inaa ku dibiritid iyo waxyaalahaas saas waaye. Gabdhahayga gabdhaha imaanaa fooli mid fooliyan u fidinaa, maxaa la usii niskiila 10,000 lagu sameynaa, ruucac waxaa lagu sameynaa oo hilibka 5,000 shilling, tumunka 3,000 lagu sameynaa, kiilada 20,000. Gabdhaha saasaa loogu sameyn, gabdhaha Soomaaliya saasaa usoo dhaweeyaa fooliyada.
Hilibka rubicii 5,000, niskiiliisa 10,000 hilibka, tumankiisa 3,000 shilin. Kan fooliidana kiiladeed 20,000, niskiilaha 10,000, ruwac 5,000, tumanka 3,000 gabdhahaas.
Dhaqaale intee le'eg ayaa maalintii kaa soo galo noloshaada madaberi?
Nolosha waa ka dibiraa, maalin waa ka dibiri kartaa, maalin marba sii waayo suuqa. Saas waay.
Maalmahan Ramadaanka waan u jeednaa shaqadaad hayso waa shaqo adag adigio sooman. Maalmaha kale maxaad qabataa oo Ramadaankan lagu jirin?
Maalma oo Ramadaanka aan jirin, hoolaha kale oo macnaha shaqo, guri shaqo ama sidii oo aad wax sii waxba ku dibiri kartid, guri shaqa iska ama dhardhaqooba iska aadee, waxyaalahaasaa lagu dibirtaa, iyo aabaha shaqeeyo, waxyaalahaasa iskaga dibirtaa.
Shaqada aan qabanaysa imise cunug ayaa ka dabartaa noloshooda?
8 cunug aan ku dibiraa, aan haystaa sideedaas cunug wax siiyaa.
Sidoo kale waxaa jira in shaqooyinkan ay hayaan gabdhaha foolyada sameeya iyo hilibka kuwa shiidaba bisha barakaysan ee Ramadaan lagu arko suuqyada magaalada Muqdisho, in sidoo kale ay faa'iido badan ay ku qabaan gabdhaha xaafad joogga ah, kuwaasoo shaqadii guriga qayb ka mid ah ay ka caawinayso gabadhaani. Waxa ay tilmaameen in lacag yar ay ku qabaan shaqadani ayna aada ugu faraxsan yihiin.
Shaqada waxaa naga daciif ay naga noqonaya markaan guriga aan kasoo tagno shaqada inta aan imaano howsha saas darteeda aan imaano meesha loo qabanaa. Waxaa hadda aniga nuskiil hilib iyo nuskiil bura la ii sameynaa, hilibka la ii shiida iyo fooliyada bis waaye. Hal waa lacagta xaafadda haddaan ku samaysto ilaa inta aan ku samaysto waa isku meeshii, laakiin waxaa oo daciif waxaa noqonaya kordhiya ay noqonaya kasta ay lacagta ay ku sameynayso oo keliya 15,000 20,000 waay. Waxay noqota lalu heshiiya aan qaadanaa. Haa, laga ii qaadaa.
Markaa guriga aad ku sameynayso, bal ka waran waqtigii kaaga bixi jiray iyo saacadihii badnaa?
Waqti badan ay ii qaadanaya guriga haddaan ku sameynaya, laakiin gabadhan haddaan u keensanayo waqti daciif wax yar adi haa iga baxaya. Inta gurigan aan ku sameynayo waqti ay igu sii dhammaanayo.
Marka maalin walba halkaanaad timaadaa?
Haa, maalin kastaan imaadaa. Maanta soonka oo saddex oo maroo sooma maanta saddex iya waa socdaaba.
Shaqooyinkan ay hayaan gabdhaha Soomaaliyeed markaad aragto ayada oo sooman haddana shaqooyinkan adag qabanayso, waxaad dareemaysaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin kuwo howlkar ah una istaagsan badbaadinta qoyskooda iyo siday u maareyn lahaayeen nolol maalmeedka familkooda. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka iyo kan degmada Burco ayaa ka hadlay xanuunka shubanka oo dad ku dilay magaalada Burco, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Naasir Kayda.
Kadib markii ay bateen dadka u dhimanaya xanuunka shuban biyoodka oo maalmahan aada ugu soo batay magaalada Burco, ayaa saaka waxaa sii wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta gobolka Togdheer maamulka degmada ka gobolka iyo hogaanka ciidamada nabadgelyada. Waxa ayna ka hadleen saameynta xanuunka shuban biyoodku ku haya wakhtigan gobolka Togdheer, iyaga oo dad badani ay u dhimanayaan xanuunkan maalmihii ugu dambeeyey. Waxaanay baaq u direen shacabka ku dhaqan magaalada Burco iyo guud ahaanba bulshada Somaliland siday isaga kaashan lahaayeen aafada xanuunkan ka dilaacay meelo badan oo ka mid ah dalka. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Togdheer oo ka hadlaya arrimahan.
Waxaa jira shubankii wuu sii kordhayaa, khaasatan magaalada Burco iyo agagaarkeeda. Markaa dadweynaha wax laga loo sheegayaa inay is ilaaliyaan. Siday isu ilaaliyaan waxa weeye iyaga oo faraxalka badiya oo saabuun ku farxasha, haddii aanay saabuun haysan iyaga oo dambas ku farxasha. Waxaa la doonayaa dadkan kusoo yaacaya marka qof xanuunsado ee odhanaya waanu soo booqanaynaa inay joojiyaan booqashadooda. Waxaa la doonayaa ina qof haddii uu shubanku ku dhaco guriga uu ku nool yahay albaabada, suliyaasha, waxaasoo dhan jaafeer lagu maydho. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay, cudurku waa cudur dilaaya, maaha ciyaar ciyaar. Marka qofku markuu isku arko ama lagu arkay ugu horeysa in lagu daweynayo shuban biyoodka, taana waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay cuntada iyadoon kululayn inaan la cunin oo cunto qabowday oo bilaa daboola aan qofna cunin.
Waxaan kormeer ku soo sameynay goobihii dadka xanuunsanaya ay yaaliin. Halkan waxaan ka direynaa laba baaq oo mid uu ku wajahan yahay dadweynaha gobolka Togdheer ama degmada Burco oo iminka xanuunku uu aada iyo aada u hayo saaka, laakiin wuxuu marayaa garaafku meel aada u sareysa u maraya. Dhimashadii ugu badnayd baa ilaa shalay dhacday. Meelo aan hore uga jiri jirna wuu ku faafay oo markiiba waa lagu dhintay. Shiikh baa iminka lasoo sheegaya inuu ku faafay oo lagu dhintay. Beer baa la sheegayaa inuu ku faafay oo lagu dhintay. Xaggan Oodweyniya galbeedkan baa lasoo sheegaya. Magaaladana aada iyo aad buu ugu badan yahay xaafadaha Oktoobar iyo Sayladda.
Iyo xaafadda Qasabka aad buu ugu badan yahay. Waxaanu leenahay cid allaale ciddii hawshaa wax naga tari karta oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadku. Xaaladdu saaka waxay maraysaa meel aada u halisa bay maraysa. Faafidda cudurka haddii ay tahay, cudurkii wuu faafaya, magaalada gudaheedana wuu ku faafaya, tuulooyinkana wuu ku faafaya iyo dibadda. Dee qaranka Somaliland waxaanu leenahay xanuunkan Burco joogi maayo, annagaba Itoobiya nagaga yimi. Waxaa fiican laysugu yimaado, inta laysugu yimaado laysugu tago oo halkan lagu xakimiyo. Iminka waa kaasay socda, saakaba Shiikh buu maraya, Berberuu tegaya, Hargeysuu u gudbaya.
Runtii waxaan halkan baaq uga diraynaa dadweynaha gobolka. Sidaa maayarku sheegay, cudurku meel istaagi maayo, in meel looga soo wada jeedo oo ay ugu horeyso nadaafaddu ayaa waajiba. Aad iyo aad baan uga xunnahay ama u tacsiyadeynaynaa dadka ku naf waayey iyo eheladoodiibaa xanuunadan ka jira maanta gobolka oo tiradoodu ay aada u sii kacayso. Dhakhtarkii baa lagu dhintay, cusbitaalkii waxaa lagu dhintay, jeelkii waxaa lagu dhintay, tuulooyinkii, magaalooyinka agagaarkeeda, magaalada gudaheeda. Runtii iminka Burco taxadir badan, tuulooyinku dee way koobnaayeenoo waa la xadidi karaya ama gacantaa lagu qaban karayay, qofkii soo dhacaba waa la ogaan karayay. Laakiin dadweynihii iyagiibaa isqarsanaya oon keenaynin oo la soo xidhiidhaynin. Qofku waxa weeyaan cudurkani waa cudur dilaaya, waa in deg deg mar allaala marka qofka lagu arko shubanbiyoodka isla markiiba waa in la yimaadaa. Tuulooyinku way yaraayeen runtii, waana lagu guulaystay tuulooyinkii hawdka oo dhan in la xakameeyo, laakiin magaalada gudaheedii waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambaysa runtii ka sii darayso. Taasina waxa ugu wacan waa dhaga adayga dadweynaha. Waxaan u sheegaynaa cudurkani waa cudur dilaaya, in meel looga soo wada jeesto.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, Somali Cable TV, Burco.
Qaar ka mid ah dadka taagta yar ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa walaac ka muujiyey dhibaatooyin dhanka nolosha uu soo wajahay xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, sida warkan ay ku faahfaahinayso Iqraaladan.
Xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaana ayaa TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable xafiiskiisa gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu booqday mid ka mid ah kaamamka ku yaalo magaalada Jowhara oo ay ku nool yihiin dad aad u liita oo ay ka muuqato duruufo adaga. Waxaa jiro dad da' ah oo sooman misana haysan wax ay ku afuraan. Marka aad gaarto kaamkaasi oo aad gudaha u gasho ayaa indhahaagu waxay soo qabanayaan haween waayeel ah, kuwa aanan dhalin carruur gacan qabta ama u shaqeeya oo guryahooda ay ka samaysan yihiin cooshado. Haddaba waa kuwani qaar ka mid ah haweenka da'da ah iyo kuwa aanan haysan carruur gacan qabta ama u shaqeeya, waxayna guud ahaan ummadda islaamka ay ka codsadeen inay gargaaraan ayna afuriyaan bisha barakeysan ee Rabadaan, maadaama ay nolol u baahan yihiin.
Meehan waxaan ku haysana malaha, waxaan ku haysana male. Meehana iska deganay kaankaan tawakal, ama qoryo iskiga kac, ama coos iskiga kac, ama cagaar iskiga kac, ama ahaan beledka iska gale iska soo tuugsa. Qofka dhankiisa waa iska soo tuugsadooyahay. Qofkii xayi kastoo ene waxagiisoo iskiga kacooyahay, cooskiisa, cagaarkiisa aaliskiga shaqaystahay. Meehan waxaan ku haysana malaha. Walaalayaalow, meehan hooyna waa u baahannahay, hunguri waa u baahannahay, sinyeeri waa u baahannahay, wax walba waa u baahannahay. Hadda aniga ii jeedid, gabarna igama horbaxdo, wiilna ma iga horbaxo. Alla ii rasuul iyo owliyaasho aa hortaayna socoto. Walaalkiis waxna siiya ma og, wax kalento hadda gacan lii saaraya male. Iyo wixii aniga oo anba ahayn coos ka soo gurto, anba ahayn qoryi jaawa ka soo gurto, iska goobeysto.
Ka kor jiroo ma ii moogtihiin? Wiilaayaan ahay, waayeelaan noqday, bugtaaniyaan ahay, iyahe barakacaan ahay. Haddaa meehanaan joogaay waa dhibaataysanahay. Dhibaatadaas inas Ilaahay iga reebo oo inta wax dhiibaysana oos Ilaahay muraadkooda oos u sahlo. Ilaahay iyo rasuulka, wiilaayaan ahay, muslimkayga aan iskiiga dhaqanahay maane nin wax isihay ma jirto. Shaqa ma geli kari, dhagaxaa la jibinaa ma jibi kari, coosaa la guraaya cooska ma guri kari. Tacbaanaan ahay, waa ii jeedaay, ina wiiyal ahay. Koo ay Maryan iyo ha ogaadaano, ha isoo ogaadaano dadka meeha jiro.
Dadka dalka iyo dibadda joogaan oo gargaarka walaaltinimada noo fidinayaan, waxaan ka codsanaynaa Inay sida deg deg ah ay nagu siiyaan anfur wacan oo iikana Rabbi u soo dhiibo, annagana Rabbi nooga soo qaado. Midda kaloo labaad, waa dhibaataysanahay, dhibkana haya wuxuu yahay meel laga shaqaynayo ma laha, wixii oo dhan barakac buu noqday, dhulkii oo dhan roob mado oo markii hore abuur iyo balaayo baan ka shaqaysan jirnay iyo dhagax iyo mid baan ka shaqaysan jirnay iyo coos, hadda wixii oo dhan way is wada raaceen.
Sidoo kale maamo Faadumo Cabdulle waa maamo da' ah aanan haysan caruur qacanqabata islamarkaana u shaqeeya.
Aniga Faaduma Cabdulle Cabdi kayga saddexaad. Waa mahadsan tahay. Maqlaysa laba qayb maqlo haysida yaa aad ii aada u baahanahay. Aniga si walba waa u baahanahay, si walba waa u baahanahay, waa jiranahay. Hadalka meelanka bilaawo mana aqaan, baahi waa i haysaa, bak xanuun waa i hayaa. Rabbigeeda waxaan ka tuugaynaa alxamdu ala shukro dowladayna inta Ilaahay ilaa kor iyo kor naga jirto inuu Ilaahay gacantayda gacan xab soo saaro oo inoo soo yoodan leegahay leegsaa wadi. Haddaan warankeeni waa kasoo haysaa ummadda mash iyo maqrab jirto. Ilaahay gacanta koraysa Allah niigu daro, Allah nagu wada daro sharaftiini iyo adduunkii dhammaa ku fadhinaa ee iyo naga soo gaaro.
Guud ahaan ummadda islaamka ayaa looga fadhiyaa inay isgargaaraan, maadaama diinteena islaamka ayna farayso in la gargaaro dadka liita, gaar ahaan kuwa aanan haysan caruur u qidmeeya. Waxaana lagu guda jiraa bisha barakeysan ee Rabadaan oo ah bil kheyr iyo bil naxariis.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhara.
Wiil Soomaaliyeed oo muddo 7 sana ku xanuunsanaa mid ka mid a xeryaha barakaca ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa codsaday in la soo gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo. Cabdirashiid Cali Aadan waa 22 sano jir 7dii sane ugu dambeysay ka xanuunsanaya dhanka dhimirka, waxaana 5 sano uula daalaadhacaya xanuun isaga oo socda, inkastoo 2dii sano ugu dambeysana uu istaagi waayey, jirkiisana uu noqday qaab bareelaata ah. Wuxuu ku xanuunsanayaa xerada barakaca Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana markiisii hore laga keenay deegaanka Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Aabbaha dhalay wiilkaasi oo lagu magacaabo Cali Aadan ayaa ii sheegay in ay kala daaleen geynta goobaha caafimaadka.
Waa la qaaday isbitaal oo Banaadir kan Xamar ka mid ah la geeyey, kombyutara la soo saaray. Kolleyta unaka waxa ka qaadna iska dhaaf, wax siisaan oo ma aragtaa oo lacanahay meesha jiifo muslina iska leh, dad oo maxaan iska nahay sabuul eh wadankii joogay ka soo abaarsaday. Ilaah mahadle, marka xaaladiisa oo bariga dhexe eh hadda muslimiinta waxaad ka codsanaynaa an ma aragtaa ada Ilaahay mahadle wax allaal wixii oo nooloo qaabil karo na lagu kaalmeeyo. Kolleyta waxaan ka codsanayaa muslimiinta shaab sheeb wiilkan oo jiro 22 banaanka u ah, 6 bilood amal ku darsanti, waxaa jiifaa 2 sano iyo 6 bilood, wuxuu soo socday oo jirinahay 5 sano. Daawo baadiimo ogi daawo kale weligeed. Soomaalida waxaan ka codsanaynaa dad sabool eh qaahoota eh culeyskaa soo saameey oo la soo kaxeeyaanahay. Kolleyta muslimiinta shaab sheeb naswaad iyo rijaal waxaan ka codsanaynaa in noo kaalma nanoo fidiyo dalka dibid meel allaale meelii kheerka ku jira Ilaaha yaqaane nanooga kaalmayo, gacan nagula siiyo. Waxaan ka codsanayaa Ilaaha mahadle gacan inaa iga siiso wiilkan daawadiis, deeqdiis, cuntidiis, Ilaaha mahadle noloshiis, wax allaale wixii oo ku filan inaa igu deeqdo. Intaasaan ka codsanaya. Isbitaalaha la geeyi maya way dheheen. Isbitaalaan geeyi wuxuu yidhi wiilkan hala soo nafaqeeyo, waxaad geynaysaa Banaadir. Banaadiraan geeyi, Banaadir waxaa la yidhi nin unaga daawo siinayna nafaqa uma hayno. Waa ka soo waday. Waxaan geeyey Digfeer. Digfeer waxaa la yidhi ninkii Turkigii oo qaabilaya waa tagay, Turkiga uu jiraa. Waa ka soo noqay.
Wiilkan yar oo reerihiisu ay barakac martiya ku yihiin gudaha magaalada Muqdisho ayaan jirin cid gacan siisay, waxauna ii sheegay aabbaha dhalay sidoo kale in ay jirto gabar isaga la dhalatay oo xanuunka bilow uu ku yahay. Waxa uuna wiilkan u ahaa wiilka keliya ee u shaqeeya reerka. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayuu ka codsaday inay gurmad bini'aadanimo u sameeyaan, inkastoo muuqaalka inanka uu yahay mid aad u xanuun badan. Hay'adda Ansaar International ayaa deeq raashina u qaybisay qaar ka mid a dadka barakacayaasha ay ku sugan gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo weriye Haashim Aadan.
Ku dhowaad 200 oo qoys oo danyar ah ayaa maanta hay'adda Ansaar International u qaybisay raashin ka kooban Bur, bariis, digir, galley, saliid iyo timir, islamarkaana ay ugu talagaleen in ay ku afuriyaan qoysas danyar ee ku nool magaalada tan Muqdisho. Deeqdan raashinka ee loo qaybiyey dadka masaakiinta ayaa ka timid walaalaha hay'adda Ansaar International oo horkacayo guddoomiyaha hay'adda Ansaar Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana fadhigooda uu yahay dalkaasi Jarmal. Hay'adda Ansaar International oo ah hay'ad u taagan taakuleynta iyo caawinta dadka aan waxba haysanin ayaa inta badan dadka masaakiinta gaarsiisa deeq kala duwan. Qaar ka mid ah dadka masaakiinta islamarkaana loo qaybiyey deeqda raashinka ayaa ugu mahadceliyey hay'adda Ansaar International.
Bismillahi bismillahi raxiim. Walaalaheen ummadda Soomaaliyeed waxaan na siiyey afar wanaagsan na siiyeen tamar, galley, bariis, sokor ayaan na siiyey iyo saliid. Aad iyo aad ayaa mahadsan yihiin. Anagana adiga waa idin mahad celinaynaa.
Ilaahay mahad baanu u naqaynaa intii ummadda Nebi Maxameda wixii bariid nala siiyey, baasta nala siiyey, bariid nala siiyey, saliid nala siiyey, sonkor nala siiyey, galley nala siiyey, digir nala siiyey, wax khayr qabaanu u rajaynaynaa Ilaahay idankiisa.
Magaceyga waa Murjaan Maxamed Nuur oo ah naafada oo joogta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Bakaara, oo meesha oo wax lagu siinayo meesha oo dugsiga iskuulka ah. Ilaahay khayr aniisay walaalaheena oo Jarmalka joogaan oo noo soo taageeraan wax qaadashada. Hadda kow hadda nooma ah, marka labaad waa inta wax lana siino oo Ramadaan ah. Ilaahay idinkiis mar walba ducada waa idin soo tuurnaa insha Allah. Ilaahay idinkiis dhammaan shaqaalaha oo wax noo meesha wax noo qeybiyo, dhammaan intay wax soo dhiibto, dadka Jarmalka joogaan dhammaantood waa salaaman yihiin. Si gargaar si zaa'id ah ina ay noogu gargaaraan walaalihii naafada ah oo inta joogaan. Mar walba Ramadaan walba waa idinku tashanaa inaa oo noo soo dhiibtaan ufurkeena si hadda noogu soo dhiibtaan amal. Maasha Allah, Ilaahay idinkiis do'a ayaa halkaan idinka soo jeedinaynaa. Khayr iyo caafimaadna Ilaahay idin siiyo. Dadaalkiina dadaal noogu dara, intaan ina noogu soo badasiin ayaan jecelnaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waa walaalaheen oo Jamarka joogaan oona soo booqdeen, aad iyo aad u mahadsanyiin. Walaalihiin oo nacafe ah oo gaalidna u haysaan oo oryaamin kaalmada u baahan, waan gaarma gaalid waaye. Koley kaalma u baahan yihiin, maantana afura si fiican u haysanaa, saliid iyo sokor iyo bariis iyo bur ayu nooc waa qaadan. Alxamdulilah, ilaah u mahadiyana. Koley dadkina siyana waa mahadsanyiin. Koley waa khayr qab ilaah hasiya.
Dhakhtar Xasan Xuseen Rooble oo ka mid ah wakiilada halkan u jooga hay'adda Ansaar ayaa ka warbixiyey deeqdan.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyh wasalam, wabacd. Waxaa maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 2, madrasada Anwar Muslim United School oo ku taala suuqa Bakaaraha, agagaarka masaajidka Sheekh Cali Suufi, waxaan ku qaybinay afur ay u soo direen walaalaha Soomaaliyeed ee Jarmalka oo Ansaar International uu madax ka yahay Sheekh Cabdiraxmaan iyo Somali Community ay ka madax tahay Xaawo Maxamed Cusmaan oo Jarmalka, labadooda Jarmal ku nool. Annagoo ah maamulka guud ee madrasada Anwar Muslim United School, waxaan halkan ku qaybinay ilaa 200 oo qoys oo aan siinay timir, geley, bur, sokor iyo saliid. Shantaas shay oo haddaba aad arki kartaan meesha ka muuqata ayaan siinay. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan ugu baaqaynaa inay isu gargaaraan si ay ma taqaannaa Ramadaanka, Ramadaan keliya ma ahane, sibaabo badan isu gargaaraan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, isu naxariistuu yidhi Ilaahay.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdicays Cabdulaahi Maxamed Riyale.